Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu taageerayey gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi Axmed Oojar, oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxaa munaasabadani lagu soo casuumay wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa qaar ka mid ah haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo taageero isbarkan u muujiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Waxaanu aad u taageeraynaa oonu aad u soo dhaweynaynaa magacaabistii Professor Maxamed Axmed Cilmi, oonu leenahay madaxweynaha, oon madaxweynaha leenahay madaxweyne, intan iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa, sababtoo ah muddo badan waxaynu soo galnay halgan dheer, xisbiga Kulmiyena dhiig badan baynu u shubnay. Waxaan rajaynaynaa inaynu natiijadii aynu heli doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Intaa kadib sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiir Axmed Muumin Seed oo run ahaantii tacab badan geliyey reerka sidii ay bartan iyo meel ka sarraysan ay u gaadhi lahaayeen, habeen iyo maalin usoo taagnaa. Waxa uu qabtayna caawa haddaynu nidhaahno xisaaba, waxaan xisaabi karna maan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr, Allah ka abaalmariyo.
Inankeena la doortay Maxamed Maroodijeex, xilka horta Allah kuu fudaydiyo. Maxamed inaadeer, xilka Allah kuu fudaydiyo, nacab iyo xaasidba uu jiraa, Allah kaa dayraan ku leeyahay. Wasiirkeena Axmed Muumin Seed oo dadaalka intaa leeg soo galayna hambalyaan ku leenahay. Axmedow, hambalyo, hambalyaan ku leenahay adeer. Madaxweynahayaga halkaa noo soo doortayna hambalyaan leenahay, hambalyaan.
Maxamed, waan sii dardaarmaynaa. Waxaan ku leenahay walaalo, duco ayaan kugu sagootiyeynaa. Ilaahay cadowgaa kaa qabto, dhinacyadaada iska eeg. Annagu ducoon baan kula garab taaganay inteeda maanta halkan iskugu timid. Walaalkay Axmed Muumin Seedna aad baan u salaamayaa.
Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Ducaan ugu daraynaa xilkaa uu hayo. Xilkan waa runtii waa xilkuna uu hawl badan yahay, waan ogsoonnahay, qof kastana waa garan karaa. Marka inuu Ilaahay kugu asturo xilkaasi, waxaana rajaynayaa insha Allah inaad noqoto guddoomiyaha kuwii waxa weeyaan ugu saamaynta badnaa insha Allah.
Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay tahay sharaf weyn in maanta aan halkan ku soo dhoweyno oon ugu muujino taageero, duco iyo dardaaran aynu iskugu darno guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Cilmi Axmed. Waxa kale oo runtii door weyn hawshan maanta aynu halkan iskugu nimidnay isaguna qayb weyn ku leh oo maanta inala jooga, oo inaynu halkan ku soo dhoweyno, soo dhoweyn gacmo furan, gacmo diiran aynu ku soo dhoweyno halka kan wasiirkii hore ee beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo door weyn ku lahaa runtii. Mid waa dardaaran aynu kula dardaarmayno walaalkeen Maxamed, ugu ducaynayno inuu Ilaahay xilka weyn ee ballaadhan, waayo dee wuxuu maamulayaa caasimadii waddanka oo Hargeysa ah oo hawl culus. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa uu madaxweynuhu kugu egmaday.
Intaasi kadibna xildhibaan Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Kow, inaynu si weyn oo weyn oo milgale ugu mahadnaqno wasiirkeennii qaaliga Axmed Muumin Seed. Iminkana aan aaminsanahay inuu yahay wasiirkeenna. Runtii qofku markuu halgan galo oo dagaal galo oo hawl soo qabto, runtii annaga tacabkii uu soo saaray Axmed Muumin Seed ayaanu maanta nahay. Haddaanay isaga iyo idinku aydaan jooginna.
Aanay suuro gashay inaynu halkan maanta aynu sidan aynu u wada farxayno, aynu u wada faraxsanaano. Runtiina waan ugu mahad celinaynaa tacabka iyo dadaalka badan ee uu hawshaa geliyey. Wasiir, shaqo weyn oo tolka iyo cid walba leh oo qiimo leh ood maanta ku muunadaysan tahay ood cid walba kaga suntan tahay baad tolka iyo meel walba u qabatay. Aad baana kugu mahad celinaynaa. Guddoomiyahana waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka runtii in haddii wasiirkaygii qaaligii karaamada badnaa uu madaxweynuhu xilkii ka qaaday, inuu guddoomiyihii noo magacaabayna waan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa soo dhoweynaa, waxaan leenahay hambalyo. Marka xigtana walaalkeen waynuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka Rabbi kuu gartay ee lagu igmaday ee lagu magacaabay Rabbi ha kugu garab galo. Sidoo kale waxaan la qabaa Xildhibaan Axmed mahadnaqii ballaadhnayd u jeediyey oon dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadeenna aan ugu mahad celinayno, hadday tahay haween, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay cuqaal. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa nin waliba doorkii shariifka ahaa uu ka soo qaatay hawshii aanu halkan ku nimidnay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa.
Geestiisa, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sharaf iyo runtii karaama ii tahay aniga inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. Si aad og tihiin, marka la maqlo Maxamed Cilmi Axmed iyo Axmed Muumin Seed, waxaa laga yaabaa inaanu isku nahay hal qof. Maxamed, haddaan ini sheego taariikhdiis dib u noqdo, 2003dii markii aan noqday xogayihii ugu horreeyey xisbiga UDUB ee gobolka Awdal, maalintii aan noqday 2003dii bay ahayd, ilaa maanta aan marayno 2021kii, intaa waa garab taagnaa. Wuxuu ahaa saaxiibkii koowaad ee intaaba siyaasadda isoo dhisayay. Sharafay laakiin maanta ay tahay in aniguna aan isaga intii awooddeyda ahay aan dhiso. Innagu ma nihin dad hadduu xil hayo iyo haddii kaleba, waxaynu nahay beesha Habar Cafaan. Xilka kuma nihin innagu reerka, xilka kuma nihin Habar Cafaan. Innagu dhalashaynu ku nahay Habar Cafaan, dhalashaana Samaroon ku nahay. Haddaad maqashaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa haweenka hortooda soo joogsado iyo dhalinyartoona la hadlo. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii intii aan joogay inood maragna ka tihiin, magacaan soo jiita mooyaane inaan magac darre inii soo jiidan. Muddo 4 sano ah een wasaaradda joogay, maalintii aan la wareegay wasaaradda horumarinta beeraha iyo maanta markaan xalay markaan maantii dhowda wareejinayay, faqriga u dhexeeyey Somaliland oo dhan baa ka maraga. Marka magacaa wanaagsan iyo taariikhdaa wanaagsan tolkay baan u soo hoyo, innigaa nii soo hoyo. 2022ka waxay nagu soo dhow doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana xisbiga Kulmiya mar labaad. Waxaan jecelahay inaynu qayb ka noqon doono oo 2017kii sidii aynu ugu guntannay aynu 2022kana mar labaad u cimaaman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu talada dalka ku guulaysto. Hormood baad gobolka ka tihiin. Haddii sidii 2017ka aynu u shaqayno, 2022kana doorashada soo socotana madaxweyne Muuse uu guulaysan doonaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex oo munaasabadani lagu maamuusayo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Horta caawa hadal badan in odhan maayo, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa soo dhoweyntaadii samayseen. Hablaha isxilqaamay iyo dhalinyarta aqoonyahanka isxilqaamtayna iyo marwooyinkaa isxilqaamay dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Horta Axmed Muumin Seed marka laga hadlo, arrin buu yar taabto. Wuxuu yidhi Maxamed waa saaxiibkay. Waa runtii, 20 sane in ku dhow baan saaxiib ahay. Siyaasadda inta badan behind baan ahaa, xagga dambaan ka joogay. Talooyinkaan sii jirayna inta badan uu ku guulaysan jiray.
Wax noo kala qarsoonaana ma jirin. Waan ku dhisaynay si uu meel u gaadho. Fursad baan markaa u arkayay inuu isagu haysto, annagu maadaama aan ka shaqaynaynay markaa dowladda u shaqaynaynay. Maantana saaxiibkay uu iskaga garab taagay, aniga ayuu igu dhisay. Horta taa isagana waan uga mahad celinaya. Marka anigu waxaan ku dardaari lahaa beesha in aan inagu nahay halkeennii hore, xisbiga Kulmiyaan nahay, dowladda Kulmiya innagaa dhisno, codka siinay, halkaasun baan ahaanaynaa. Baydhbaydh weligeen ma ahaanayno, war xumo tashbiil qaadan mayno. Mar walba waxaan garab taagnaanaynaa madaxweynaheenna iyo xisbigeenna.